May walla ka hadlii koro markii dhibaatadan dhiida, may walla ka hadlii koro ini linis dulqaada, ini linis sabra, ini linis tanasula, ini maarne adan korna kitaabka Ilaahay iyo sunnada lahangnagada. Dadka madaxda ma inka baagane ini maraan booskii Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama ajmaciin, wabacdu. Acizaai axibatii, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu jamiican. Salaan kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ya mahadsan oo mar walba nu mahadnagaana hawaafajowk usahna waafajiyi nicmat lislaam wa nicmat liimaan wa nicmat asixa. Ilaahay hana waafajiyi caafimaadka, iimaanka, islaamnimada iyo intii kale la socota. Ilaahay hana waafajiyi, Ilaahgaas ya mahadle subxaanahu watacaala. Walaalayaal, sidii isiinba la dareertan, may ma arane adan ku rarane Ilaahay fadlijay ninka suuri gala jaray ma araday ini una qiban qiban waqti waqti una haniska jeedina ma arane tusaalooyin iyo buraarajiin iyo ma aragday adan ku rarane welba ma aragday xaalado yara iyo ma aragday adan ku rarane wali nafsadeen iyo nafsadiiba lahay una hanis jeedina yahanin dareerti. Kelmaden geeka insha Allahu tacaala Ilaahay hooba ogolaada may nagado doonte biidni illaahi alkariim. Sida isiinba macruufka atin ladal jamiici ayaa man ma arane ini ma aragday hoogaho khilaaf wiin wadankanka jara oo marba horle in sii dareerahay isiinba aragdeen ya jari. Saa dartiye walaalayaal, wadanka mayka noola Ilaahay subxaanahu watacaala makaniyey ma aragday lama qoli Ilaahay makaniyey. Dadkoo mayba eyina siyaasiyiin aha si inshal wiinadaan i si inshal yaraadanba siyaasi. Dadkoona mayba waa shicib waay, maato waay, dadka tabaalaysano wadanka lakuku tabay hamiinka hore nin mirininku bane nin baha inin baha korne ma arday adan kuna dibid inin baha korne laanta haysato, caafimaad laanta haysato, ma arday adan kurana xaaladiyo Ilaahay subxaanahu watacaala bes ee leyna wal ku sugahayan hamiin i maalan dubura kuli salaad galnyaajo teeganyin. Ilaahayow ha idihi raabta qura'laanga la ki'iyaha qura'a sheen. Ilaahow geeka qadalaanga jartee wal nin bi. Ilaahow owka ashlaanga la jiifadahay ogaaw dalka sadiidas langa ka nool. Marka una oo maadaama subxaana watacaala wali noo fahansii, wali Ilaahay noo fahansii, insha Allahu tacaala uno hadalaana dadka shicibka afjoo ka hadalaana, ununa kumad ana shicibkii maatada hayti kumad ana insha Allahu tacaala yama iska dayi doogna hoob Ilaahay ara walaalisa khilaafi iyo sidii hal deeri lahay. Walaalayaal, sidiisan ogsantiin ma arane Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkaan horta usu iskule usu abuuray. Yurithuhaa man yashaau min cibaadihatan lan allah lanki isu fadaaw ya dhahalsiiye ya Ilaahay subxaanahu watacaala farta ku saare. Geeka ma Ilaahay hana waafajiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala fadajey dhul waansaa eh, hawadiis faylata, maasha Allah, jawjey muctadil ay dhabaatan qabna, meel beer ada ku halaasa, meel dhini walba ada ku halaasa ya Ilaahay hana waafajiyey. Maca daalika saas atala la qaba may liska fahmi waaysinyaa beerti selin abuure, beerta selin abuure ya liska fahmi waaysinyi. May kale liska fahmi waaysinyaa beerta see lahan gooye. May kale liska fahmi waaysinyaa ee ma araday adan ku rarane see garoorka lahan qaade.
May kale liiska fahmi waaysinyaa xilligee la gooyey, xilligee la fale i liiska fahmi waaysinyi. Bacdamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hadli, Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: "Wa ina kathiira min alkhuladaa'i layabqii bacduhum calaa bacdin." Dadka oo wal aska darsadeen oo wal an dhaheeyan sada badan marka mayba adan ku rarna doodayaan. Kathiira min alkhudaa'i layabqii bacduhum calaa bacdin, qaarsho qaarka kale ku gordorsadaayan, yo oo humaayayaan, yo oo la doodayaan, yo oo kelimahun ku tuurayaan, yo oo daaqada ku tuurayaan, yo oo suhun ma arane dadkaasay intaar gedaysidayaan. Wa ina kathiira min alkhuladaa'i layabqii bacduhum calaa bacdin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maha ku reebaday? Ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati. Dadka oo maaragtay adan ku rarane Ilaahay i nabad rumeeyan oo amaalo saalixaadka ah ee sameeyan, dadkaasay dadka Ilaahay la dardaaramiy subxaanahu wa tacaala oo leeyi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriina." Hooy in doodangeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayla doodnay doodo badanta hoo doodan fatafshaluu ari xaalada siin ku qasmaas fashilmaasan halaawasan, watadhaba riixukum aboodi isin la haytan, heybidi isin la haytan iyo meelo ku bahaas. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiis kariimka eh wal badan oo waajibaad eh sunno leh iyo Ilaahayna amri subxaanahu wa tacaala lakoyowsho Ilaahayna amri. Salaada kumad ata, soonka kumid ay, alamru bilmacruuf wanahyi anil munkar kumad ata, deriska liin ahasaan sameey dhini subxaanahu wa tacaala khayrkaas badan niibori Qur-aanshii kariimka eh. Ilaahay cagsi daalika may noo reebay? Gardorada noo reebi, isyaska noo reebi. Adan ku wararana tan Nabiga sal Allahu alayhi wasallam ini leewaay: "Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim." Ini lis yasya Ilaahay reebi, ini lis gardareysada Ilaahay reebi, dhiig ini lanka walaalkay dhiig ay banaanaysatay Ilaahay reebi, ini adan kuna cirda jemiil adan ku dhiidiya Ilaahay reebi, ini adan ma arana lanka walaalkay kelimuhu ad artiya Ilaahay reebi, ini lanka walaalkay hadgudub adan jeysita oo diintis iyo nasab iyo ad ka hadgudubaasa iyo Ilaahay reebi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may reebay? Intaasi inku badan reebay oo lanka muslimka walaalkay linka ka hadgudub kor. Saa dartiya markan walaalayaal, hooba ma arana khilaaf dhii dhibaato dhiida may lingnagaday alrujuuc ilaa kitaabillaahi wa sunnati rasuulihi. May lahangnagaday kitaabka Ilaahay lahangnagade, may lahangnagaday sunnada lahangnagade. Sunnada iyo kitaabka may ka jira adan ku warana halka inka damboy ka jara, halka laku deero oo laka qanaca karo lan welba shaafii karo meela ka jara. Saa dartiya markan walaalayaal, lan alaala lan bini aadan e oo adduunka roog geeka ulu ku dhiyaas, lan ulu unku dhiyaan waa Allah subxaanahu wa tacaala waay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam may baliya: "Kullukum khadaa'uun wa khayru lkhadaa'iina tawaabuuna." Dhammaantiin gefaasan, dhammaantiin ulasin ku dhiyaasan, dhammaantiin ma adan ku rarane gefaasan, laakiin ha inka fayla may buwa wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun ari Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Ana tum ila maaday galaan ifade ana sawal in eyin meel hebelay ani le ma ah, meel hebelay ani rooga ma ah. May la fadee marka adan ku rana hoob walla kiila qobsada iniyada tanazuli korto la fadee, tanazul ada sameey korto la koofade. Saa dartiye ti Imaamu Maalik araayo adan ku rana dhammaan wali isa ara lan kasta wali isa ara walha ka nage waana walka radiye ilaa qabragan lan shay ma are. May ka jeeda Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ka jeeda. Saa dartiye markan dhammaanteen madax haddii ana maata haddii ana welwelba haddii ana gefaan, lan alaala lankii gefo gefjihe ku noqdoon waa anka kheer badan. Markan dhammaan may lanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halan toobasheeno gefki lan Ilaahay toobasheen Ilaahay hangnagado. Qof walbo xisaabta hortaa taa la fiiri, hadallada lis dhaafsaday hal roojiyo, hadallada liis adan kuna hoodala nis mariyay hal roojiyo. Anoo ah holow ah holow an araan kelimada ad afkaha ku bahayta oo masiir iyonayta adan ku arana qabiil dartiis koo qaadahayta hodhashay dambe qabiilka mal fiiriya adi laka xisaabiye. Markii ad araasi raqiib iyo atida garbooga saarnaayen xisaabta hortaha laa dhakee. Mataa qulta haadihi alkalima walimaada laka leey, kelimadan ma in arti waana ma ina jeede laka leey. Markan hoodhashay ma ku baha korto, xisaab ma ku baha korto, hata intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiis laninjeyna inaynu tooba sheegnan oo lan walba Soomaali ee aamina ini ma arne adan ku rarane Wadanka kan e Ilaahayna dhahal siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala na makaniyey oo una lana ini aamino la fade. Ti una mar horeba sheegni ma arane, ti una mar horeba sheegni ma arane. Etoobi walma kiintaraasu, Masrna walma kiintaraasu. Intii ila socota ma al Turkiga ka jara, Masaarida ka jarta, maarada adan ku arane Imaaraad ka jara, Qadarada ka jarta, adan kuna Uganda, Uganda leydha, Burundi, Burundi leydha, walba ma kiintaraayan. Hataa gaaladan wadanka la sheenay may dhibaata nin qobateehin, ini qabiil qabiila nin ogaaden, gobol gobola nin ogaaden, magayaalkanga barden. Macal asaf ununa geek wadan shoo ma seedo korno, magaajo ma kasaano, qabiiljo ma kasaano, diintiyo ma kasaano, adan korna goboleediyo ma kasaano. Yoona may nin baradeena geedgeeda nin baraden. Intaasay may weelay dabaal una nila dhaladee wadanka sheeni, dabaal una nila dhaladee bare. Saas dartiye marka hooba laka baraday wal kasta lakii sameysado kor may, walwalba lakii sameysado kor. Markan walaalayaal, jazaakum Allahu khayran khayral jazaa. Dadka madaha imaatama inka baagay Ilaahay halang nagadu, wal dambaawi doonga laku dhii, xaalad may la deeray adan ku rarane, ana Masri walaale e, ana Etoobiya walaale e la deeri. War bilaa calayka Masar walaal ma eh. War bilaa calayka Etoobi walaal ma eh. War bilaa calayka adan korna Yahuudin intiyoo kale la socoto walaal ma eh. May walaal e aha oo walaalkiila aha lanka ada isku diin atiin, isku gobol atiin, isku luugad atiin, isku dan atiin, isku walaal atiin, oo meelo is roogdanya walaalka eh. Lankaasa ma arana walwalba kiin anfa eh. Marka may laha dhammaan hal ha nagdu, marku hal ha nagdu. Jazaakum Allahu khayran khayral jazaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Hal mar gelaad hal ha nagdu, dembiga hal ha ku nagdu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiis furunta. Toobada lama biyaajo hooba xaalada deerta mal ogolaado. Hooba nafta inta kohoyta markoo gedala inag ma jarta, tooba sheena ma jarta. Hooba iriida meeli in dhiyaasi ha ku bata bes waayaan hirinti baabka. Nabag sala Allahu alayhi wasallam tan leeyu, "Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maghribiha taaba Allahu calayhi." Lanki iriida inti intahan ku bana tooba sheen, Ilaahay toobadiis aqbala. Nafsada intan koyna lanki tooba sheen, Ilaahay toobadiis aqbala. Markan dhammaan jazaakum Allahu khayran khayral jazaa. Hal mar hana hanagdaab. Ilaahay khayrsan siya hal mar hanagdaab. Wala noo hadlaaway hal mar hal hanagdoy. Insha Allahu tacaala waan hanagashisin raja ee jazaakum Allahu khayran. Ini dhanka Ilaahay i rasuul ji hanagataan. Tan kala markan, may walla ka hadlii koro. Markii dhibaatadan dhiida may walla ka hadlii koro. Ini linis dulqaada, ini linis sabra, ini linis tanasula, ini maarne adan korna kitaabka Ilaahay iyo sunnada lahangnagada. Dadka madaxda ma inka baagane ini maraan booskii Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markii isu wal hadlayaay mara jar ini maraan anka baagan. May baweelay may ogsugna hata welwelba oo dad ku dheheyona horey kinka sheegay. Wa ina kathiira min alkhuladaa iya kari. Dalka Soomaaliya shirki la ka'ey, qabaa'ila shirka ka e firi. Qabaa'il oo shataa eh, jihooyin kale ku koolkuwan shirka ka eh. Qabaa'ilaasay markan maadaama shirka ayin may ka qanaco koraan. Ini wal diiniyan ee kitaabka iyo sunnada waafaqsan ada ka qanaciida maa af Soomaaliya makoo ka qanacayan. Markan wali dhammaanteen una ka qanaca lahayna siin sheegay fiiri. Qisa cajiib eh, Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo naytay nimankii ru'asadii Quraysh dhex martay yasin sheegay fiiri. Qisadaasaa ka gebagabeeyey waan. Ini wadanka una noo dhahay oo waan una lay hal ku deeri korno oo lankal hal un ku deeri korno. May dhiiday adan ku dharane, ini adan ku dharane, Kacbada maraaxil badan ha martay, dhismadii maraaxil badan ha martay. Kacbada dhismadii maraaxil badan ha martay. Bacdamaa maalin maalmo kamid ah adan ku dharane Quraysh yeh ma hemiiday ini dhista adan kuna guriga. Markii adan ku dharane dhismadii ha dhamaysati, qisada dheer ay tahay dhismadii markii la hadhamaayay, ma heray markan ashraful ahjaar, shiidagii midoowey, Xajarul Aswadkii la araay, markii Kacbada la seeda liiska dilaay, weliba hata hooba adan ku rarne afkaa ku deeri wayta galantaha kataabadaas, galantaha dhonkadaas la kaari, hoo galanta ku deeri wayta shiida, ulaha kataabadaas, ulaasa dhonkadaas la kaari, shiidagii usugahay ya dhismadii markii lihan wadi shiidagii hadeerti. Shiidagii may la faday ini ma arde boos us hata yaala la dhakay ya la faday. Markaasa may dhiiday dooda dhiiday marka murunga dhigi. Alaashan shiidagaasay may boo shiid Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameeyo. Saa dartiya markan qabiil kasta ra'iis iyo may fade oo Maka deganay ini Xajaral Aswadkan usley qaada oo usley meelo dhakaya fade. Usley qaada usley meelo dhakaya fade. May ba angaa may basaasan weelahay Si usi anka sharafow dartiye, usi qabiiljeysa anka sharafow dartiye, usi qabiiljeysa anka sharafow dartiye. Hata Soomaalida ma arane deen efiinta madaxweyne hebela efi, madaxweynagaano efi kii qabiilje intiiriye. Hubka markii la qaaday Soomaaliya, hubka laku qaaday, ma aragday adan ku wararana qabiilka noo hay madaxweyne hebel unu nahay yeley. Kan kale ma arane mayliya, arantan iyo arantan markii dhiyaasi madaxweynagoona sameey waana qabiil hebel ahaa yeley. War lanka hooba bulsho wal angnagada adan ku wararan oo Ilaahayba ka dhako, Ilaahayba waafaji. War qoys wal min a bilaa calayk, war qabiil wal min a bilaa calayk, may wal an eyaa maaragtay kunne bulsho mutanawic eya wal an eyi. Markaasa hooli wali hadareertoba nimankii doodan markan alaay tahal shiidagi dijiyo yelaka doode. Oo maylinka doodahay qabiil kasta ani dijiye, ani dijiye waley. May fade si usanka sharafooya fade markan. Markaasaa doodasi may socotee 4 maalamooda socotay ama 5 maalamooda socotay. Markaasaa Ilaahay amarjey lankoo dadka in wiinay oo la ari jari Abaa Umayata binulmugiirata Almakhzuumi ya la ari jari. Lankaasa dadka in wiinay la ari. Lankaasa ma eri adan ku karana mayba hasuusaday, xigmihii hasuusaday. Waana lanka in kuwiin ahay ogda Quraysh dhatiyo. Mayba ha iqtiraaxay oo dadkii dhatiyo ka tuuray, nimanyaw 5 maalamooda anta fadhiidan ama 4 maalamooda anta fadhiidan. Waana dooda haytan, wal isin faa'iide leh haytanna ma jiraan. Nimanyaw aranga siin sheega eri, maadaama ana siin kuwiina aranga siin sheega eri. Haye walaalow nin sheeg bu. Iya may siin sheegay, gabakan ka heli waaytena xukunka mayn dhiibidaasana lan alaala lankii kow iriti masaajidka ha ku gala xukunkan an dhiibida ususan xukumo eri. Dadkii hooba saasba la ari yoo dhan waahe eren iska reen markan. Ogolno, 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 ogolno waahe eren iska reen. Iska reen. Alxamdulilah. Iska reen. Hoob iska reen Ilaahay amarjii walyar biliin roogna. Anna awala man dakhala bacda hada alqaraar huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Cajiib. Qaraarkan kan ee markii dhiiliska fahmi kadib iriti lankaha ku galaw lanka inka horeey may nagaday Ilaahay rasuul jey nagaday. Yoona markaas ma ari jireen Muxamedul Amiin anka weeri jireen. Markii arageen Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam arageen yoo dhan qayliyen markan. Yoo dhan qayliyen oo ta koran qaaden. Hatafu qayliyen. Oo Maxamedul Amiinga kooy, oo wallahi raali ka anagoo dhen. Markaasa ma ereena wa qaalu may leyin, haada alamiinu radaynaahu. Wallaahi ya ka dhaaranay lankan Muxamedul Amiin la raaw karaa lahani eren. Markii usu hanyeelowi yama in sheegana khabarkee in sheegan oo aranti meeli ku dhiidiya in sheegan. Nabiga sala allahu alayhi wasallam markaas hoob aranta bilin sheegi ii raali atiina waariyaasin kay raali ana aren. Markaasa nabiga sala allahu alayhi wasallam hoob karaa lahaadeen go'go go' wiin ee hawa qaaday. Go'gii meeli ka fidi. Go'gii markii meeli ka fidiye nabiga sala allahu alayhi wasallam go'gii markii meeli ka fidi may ka dijiyey go'gii dhatiis Xajaral Aswadka ka dijiyey markan. Xajaral Aswadkii ha qaaday nabiga sala allahu alayhi wasallam biqudratil jabbaar go'gii dhatiisa ka dijiyey. Go'gii dhatiis markii ka dijiyey nabiga sala allahu alayhi wasallam qabiilo kasta in weeri markan. Wa amarahum an yumsika kullu waaxidin minhum bitarafin min arridaa oo wa yarfacuhu. Markaasa ma eray nabiga sala allahu alayhi wasallam qabiil kasta oo qabiiladii Quraysh kumida inti degaayaan oo shiidaanka doodata shantii maalamood laha dhaafi afartii maalamood lankasta shiidagaasay oo ana go'dan dhatiya ka diji go'ga geesku ha qobodoy waana kor han qaadoy yeeri. Go'ga geesku ha qoboy waana kor han qaad hawed meelil dhik lahay jeene nabagna gees jee qobsadi wal hawede markan wal ha kor qaaday. Falamaa wasala alxajaru alaswadu ilaa mawdicihi akhada nabiyu sala allahu alayhi wasallam biyadihi wa wadacahu fi makaanihi sala allahu calayhi wasalam. Markii xajarkii in yoolowi meelila dhakaa in yoolowi nabaga galantiis oo sharafta leh ka qobdi waana makaankii liinka tiragaliya dejiye. Ya wa kaana nabiga sala allahu alayhi wasalam mahay markan rajulan xasiifan radiya bihi ljamiicu. Dhammaanna waana ka raalahdeen xukunkaasayna waa in hoggaansameen. Markan walaalayaal qisadan cajiibka aad araga hayta may ku qaadaana markan sheyka hoba shirki la ka'eeyey oo la kiililey si ada fadaasa maku halaaso. Laabudda ini dhammaan aad raali gelido lakinku baahanyi. Maadaama Soomaali una anna, Soomaali haddii una anna may liin baahanyi markan una dhan walaan noo dheheen. Wadanka noo dheheey, Luugada noo dhehayta, diinta noo dhehayta, walaalnimada noo dhehayta, abti isaga noo dhehayta, sodi seedi noo dhehayta, aboowi eriishee noo dhehey, ayawi eriitiye noo dhehayta, aawi eriishee noo dhehey, welwelba noo dhehey, gobolee noo dhehey, isku muduba anna, isku diinga anna. Ilaahay subxaanahu watacaala waa nii barakay arantan. Saa dartiya marka may liin baahanyi, walaalayaal, jazaakum Allahu khayran khayr aljaza, ini una ma arna nistanasulna oo walay shirki lakiley qaabkan amal unan haleyna oo wadooyinka fafayl una la marna, dhini wanaagsan una banna yaliin baahanyi. Marka maysin rajeeyay kheer i barwaaga iyo tusaale yasin rajeeyay. Jazaakum Allahu khayran khayr aljaza. Marka walaalayaal, ugu dambeyntii Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafaji, intii hanuun sugna Ilaahay caafi, intii caafimaad qabtoon caafimaad iyo Ilaahay ziyaadi, intii hogo xaalad ka adagdaana marana farij kheer gab Ilaahay anfuro. Wadankan unu isku leha amna oo waasile Ilaahay hana sii subxaana watacaala. Abaarta dareertoon aran Ilaahay ninka bedele, irzagna loohol mahfuudka ka qornya Ilaahay hanin deji subxaana watacaala. Insha Allahu taala dhammaan masinka ku tabay biricaayat Illaahi wa cawni Illaahi hasinka ku tabe. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.